Raagaceelle waxaan idhi waa meesha aad u afduubteene, aniga ma imaanayi ee yidheen ninkaas hadda Alle ku duwaa la jirihaa waana la dilaa, haddii askartaas diliso ay disha cid loo heesto oo Ilaahay abuura ma jirto.
Waxa uu sheegayo wax kama jiraan waaye, waa war beena, waa kaasaa.
Waraysigaan baxshay waxaa xigay in laysoo wacay aniga Xamar ka tegey ee tacabkayga ujeedo oo nin walaalkeeya hoo jiran usoo aaday Xamar kuna dhimayey. Haddaan ka baxayna hadda Alle ku intaan sii socday waxaa isoo wacay taliyaha saldhigga Raagaceel. Wuxuu uu yidhi waxaa laga rabaa Raagaceela laga rabaa, degmada Raagaceela laga rabaa. Dadkana waxaa ku jira uu yidhi Xamuun Maxaa Nuur oo uu yidhi umaba aqaynin aniga masjidaa ku jira wada qadka Raagaceelle. Waxaan idhi waa meesha aad u afduubteene, aniga ma imaanayi. Waa imaanaya wuri imaamaayaan yidhi. Mar labaad inta timaadeen ee afduubta. Waxaa ii soo baxday sidaasaan qadka uga baxay. Waxaa ii soo baxday in dad badan ay soo waceen oon ilma adeerta aan nahay ee yidheen ninkaas hadda Alle ku duwaa la jirihaa waana la dilaa, haddii askartaas diliso ay disha cid loo heesto oo Ilaahay abuura ma jirto. Waxaan warkaas laga sheegu hayaa oo dad badan dadka isooba ay ka sheegu hayaan masdile. Aniga nin dawlaya ciidan haysta xoog maan ku dhama tacabkaygii inaan waxba ka qabsan waayo oo cawa in laygu soo jiray in maalin laygu soo jiray aan kala waayey ee duurka aan joogaa jirto. Maxkamadda sharafta leh aan yeerid iidan ka rabaa inay iigu yeerto, nimankaasna layga qabtaan rabaa.
Sababta lagu raadinayo oo ciidan lagugu dalbanayana waa maxay?
Waxa waaye warkii aan ka warramo, dhibaatadeyda aan sheegday, dhibaatadii aan sheegday waayo waxa laygu raadsahayo.
Dhibaatadii xabsiga aad ka sheekaysay iyo dhibkii lagu geystay.
Dhibaatadii aan xabsiga ka sheegtay oo dhibkii laygu geysto 101 habeen aan meeshaas ku jiray. Kabacdina haddaan adaana kude bixi waayey, intaasoo mar laygu soo naqnaqday, dadkayga igu soo noqdeen, beese layga dhiibay. Intaas waa hadda waxa dhibka haddana mar labaad isii wado waxaa u sheegata waa.
Hadda maxaa kuu go'aan ah? Waa tan hadda lagu dhaartay ee lagu yidhi ciidan baa lagugu dalbanayaa, haddii askartaas ay ku dishana cid loo haysta lama arko.
Waxaa ii go'aama inaan maxkamadda hoos imaado ciidamada qalabka sida. Mugga waxaan rabaa maxkamadda inay ka bixiso raggaas iga qabato, haddii oo ay imaad ay leedahay diyaar aan u ah.
Cid aad arrintaada la socodsiisay ma jirtaa?
Waa jiriyaa. Ay ahalka aygaaba isoo sheegayba nin la yidhaha Xasan Loos asaa isoo wacay, masdila ila soo hadlo uu yidhi. Waa u imaanay hu yidhi, haddaadan u imaana haddii la dilay cid loo haysta malahu uu yidhi uu dhahay ilma adeeraan naha. Mugga labadaas xanuunkaas haddii oo wicitaanka hayo ayaga kooda igu dhaciyey yarkaas ina adeerkeena ou saas u sheegiyey. Haddaa Alla ku diiday saasaan aan ku dhibaatooba aniga. Haddaan dhibnana ayagaa laga rabaa ayaga.
Raggan xabsiga dadka ku dhibaateeya ma horta ma ciidan dowladda federaalka u register garaysan oo la yaqaana ma yihiin?
Raggaas hadda Alla kuu diiday aniga wixii shaati aan gashan amaan kala aqaana. Hal nimo waxaa ku jira oo shabaabkii meesha lagu soo xiraya, soo sida loogu soo xiray nimaba ka dhaqaaqin ba asiga shaqo ka helab. Waxau kamid noqday dadka kaadida ku dhibaateeyhayo ama xaarka ku dhibaateeyhayo. Waxa loo reebtana waa arxan darro lagu arkay oo ay u baahdeenba. Mugga hadda Alla kuu diiday ayagaa keensaday. Waxaan kale oo ninkaa weyn dawladda waaba yahay Cabdihaashna wuxuu yahay waa dawladda kolley saasaan ku qiyaasa. Boolis waa dhar boolis uu soo xirxira jira maalin maalin.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay warbaahinta Danan iyo shaqaalaha iyo ummadda Soomaaliyeedba meel la arkay joogaan waa salaamaa. Taas haddaan uga gudbo midda salaanta ah, waxaan rabaa Faray Ismaan waa la soo eedeeyey. Waxaa soo eedeeyey nin la yidhaaho Diinow Xasan Caal. Hadduu soo eedeeyey eedii aan wicitaankii aan wacay, wuxuu ila yimid wiil adeerkiis dhalay iyo adeerkiis oo la yidhaaho Cali Xasan Geesey iyo Maxaa Maxamuud Xasan Geesi, asagana waxaa la yidhaha Faray Ismaan Xasan Geesi. Saldhigay ugu yimideen. Waxau yiray ninka la yidhaaho iyo akhyaar kaloo nabadoonno ah iyo koo la socdaan oo wuxuu yidhi Diinow Xasan Caadle dhulkii aan ka deganaay beer wuxuu ka deganaay 6 saaca. 6dii saac uu ka deganaay, 6dii saac wuxuu yidhi ninka la yidhaaho waxaan u wareejaa, ninka la yidhaaho Fariyaa yidhi waxaan ku wareejaa Diinow Xasan Caadle adeerkay oo adeerna ii ah Cidda uu ka dhasho Goomey Basar la yidhaahna nabadoon ka ah, iyo walaalkeydii oo adeerkay ou dhalo, iyo akhyaar kale oo la socoto, afar nin ah oo Nuur Macalin Makalaa nin la yidhaaho iyo Xasan Macalin Makalaa nin la yidhaahdo aa la socdeen. Waa israacnay, guddoomiyaha degmadan u tagnay. Guddoomiyaha degmada waraaq suulya saxiix leh oo Jiinow Xasan Caadle inuu dhulka ku wareejaayo ah aan ninka la yidhaaho ka qor. Haddaan ka qornay waxay ahayd xilli oo adiga rooba, wuxuu yidhi roobaa ku da-ay meerta ninka la yidhaaho cawsaa ku yaala, cawskaas inaan ka daaqaan rabaa, muddo 3 bilooda halaysiiyo aan cawskaas ku daaqo.
Kee dhahaya?
Waxaa dhahaya Farey Ismaan oo ku wareejiya dhulki Jiinow Xasan Caadle ninka la yidhaaho. Hadday mar bartaas ay taagan tahay, 3dii bilood waa ka ogolaanay. 3dii biloodaa dhammaatay, jiilaalaa la galay. Jiilaalkii haddii la galay oo 3dii bilood ay dhammaatay, Jiino baa igu soo noqday. Wuxuu yidhi ninkii meesha waa igaaga guuri layahaa, waa degan yahay, waa ka guur. Waa wacay, wuxuu yidhi muddo bila oo kale igugu naq oo ninka la yidhaaho aan waxa ii yaallo deegaankiisa yaa ku dhex yaallo, deegaanka ku dhex yaallo aan uga rar. Bes yaa loogu diray. Bishii haddii loogu diray waa ka guuri diiday. Waa wacay, anigaa wacay. Bise waa ku dhamaatay, ka guuraan idhaasuu yidhi. Ma ka guurayo? Imaad ka guure? Maya. Wuu baxay, waa soo qabtay. Haddii aan soo qabtay, rag culamaa udiina oo oday iyo odayaal iyo culamaa udiin oo familka ka dhasheena ii yimideen. Waxay yidhaahdeen ninkan meesha waa degaanow ku yahay, Cabdiyaa lagu yidhaahe, Jiinow nagala jiri dhulka Faray Ismaan ninka la yidhaaho hadeer kabacdi la rari ma kale, lacag wixii maha ay joogto iska dhiiba. Sidaas darteed ka la yidhaaho odayaashii iyo Jiinow aan isku wareejiyey. Waa xaajoodeen, 1300 ayaa dhulki Jiinow loo qiimiyey. Waraaq suul iyo saxiix leh oo nootaayo degmada Raagaceelle ku taalo oo ka qaato oo lagu wareejiyey Jiinow baalki Fari Ismaan, tii horena la tirtir.
Sanadka ma inoo sheegi kartaa kala wareejintaas ay dhacayso?
Waa sheegi karaa. Waxaa waayey bishaan hadda 30-kaa maalinkay 19 ahayd meelaha 19-kaasaa lagu wareejiyey. Waraaqda wareejinta midna isaa qaatay, midna nootaayaday taalla. Waxa uu sheegayo oo ninka la yidhaaho saldhigga Raagaceela wax lagu dhibaateeyaa ama ninka la yidhaaho shabaabaa joogo oo nin shabaabaa furahaya ka ah, waa been, wax kama jiraan waayey. Dadkuna waxaa loo baahan yahay annaga shabaab gacantayda bidixda annaga ninka la yidhaaho waa muruqa dhan waa maqan yahay. Wuxuu u maqan yahana waxaa waaye shabaabaa xabad ugu dhifteen aniga. Marka shabaab annagaaba ninka la yidhaaho ma joogo inaan uga daba tagna rabnaa. Annaga maa shabaab saldhigi iyo degmadii dhexdiisa keensanayna, waxaas wax kama jiraan waaye. Qofku mas-uul ahow u gafana ninka la yidhaaho korneelkaas waa korneel military xoogga dalka Soomaaliyeeda ka la yidhaahdo meeshaana kama howlgeliyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.